Maxay haytay ninkii habeeraadu wadan jikada ku jiro cunto sameynay, wuu ii ag joogaa. Wax markaa maygu sameynay, wuu iska ka ag taagan yahay, wuu iska ka daawa daawa.
Ninkaa ku daadaawadaa?
Ha, wuu iska kii ag marmaraya haddaan tuurka hadda inoo kale maxad buu dhigi jiray. Maxay haytay habeenkiina tafsiir buu dhigi jiray waxyaabahaas.
Acuudu billah, sheekh baabu habee, haye.
Laa xawla walaa quwwata.
Laa xawla walaa quwwata illa
Maanta wanaa quraan laguma soo firo, ogow.
Wallahi billahi waa cajiib, haye.
Maanta quraan kumaana soo furay, suldaan.
Maanta quraan baad ku furin miyaa?
May, may.
Soo dhawaada daawadayaal. Arrinkan waa arrin aniga aada iiga yaabiyey. Waxa uu noqday arrinkii iigula yaabka badnaa intaan baraha bulshada dhex maray. Gabadhaasi waxa ay ka cabanaysaa abtigeed oo habaryarteed qabay oo dhaqan xun kula kacay. Sidoo kale waxa ay sheegaysaa in uuba yahayba macallin qur-aanka akhriyo amaba dadka tafsiirka bare uu ka mid yahay, oo fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun kuwa ah uu ka mid yahay. Waxa uu kula dhaqmay fal anshax xumo ah oo aanan ka mid ahayn dhaqamada ardayda lagula dhaqmo amaba ubadka yararka ah lagula dhaqmo. Halkaasi waxaa ka muuqato in Soomaalida marba marka ka dambayso ay soo bandhigayaan fadeexo ka qaab daran fadeexooyinka horay u dhici jiray, oo waa muuqataa in fitan weyn ay bulshada Soomaaliyeed gudaheeda ay ka dhex taagan tahay. Yaanan kaa dhex geline, gabadhan yartaa waxa ay ka cabanaysaa oo ay dhib ka sheeganaysaa ayada oo ka yar 15 sano, ku dhowaad 13 sanona jirto, in abtigeed habriirteed qabay oo macallin dugsi ahaa oo in badanba gabadhaasi uu dhibaatooyin u geystay, heer mustaqbalkeeda uu ku ciyaaray. Kaaga darane, abtigaasi ma ahan nin dhalinyaro ah oo iska boodo, ma aha nin dhalinyaro ah oo balwad leh, ma aha nin dhalinyaro ah oo fudayd uu qaadi karee. Waa 60 jir ka mid ah dadka diinta, gaar ahaan qur-aanka dadka baro ee halkaasi laga yaqaano, aadna loo tixgeliyo. Deegaanka iyo halka uu ku sugan yahay iyo meeshay dhibaatada ka dhacday baan kula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan inagu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad iyaynu kugu mahadcelinaynaa, oo sii share garey muuqaalka oo like-ta iyo subscribe-ta la dhaca, si Xaqiiqa 24 Hours channel uu heer fiican u gaaro una ka mid noqdo baraha bulshada ee lagu daawashada badan yahay. Halkaas adiga ayaa gaarsiin karo sida kuwa kaleba ay horumar u gaareen. Soo dhawaada daawadayaal. Gabadhan da'da yar oo 13 sano jirta ayaa waxaa kufsi wadareed u geystay abtigeed qaba habaryarteed. Dabcan habaryarta ninka qaba waa abtiga, oo habaryarta ninka qaba adeer ma dhihi kartid, waa abtiga. Ninkaasi waxa uu sameeyey, gabadhan oo da'yara oo malaha dugsigiisa dhigato ayaa damac ka galay. Gabadhu marnaba kuma xirmato, dee abti buu u yahay oo habaryarteed ayuu ka ilmo dhalay. Dabcan gabadhana waa gabar aad iskaga yar oo ilmo yar ah. Waxa uu ku sameeyey wax adiga caqligaaga iyo maskaxdaada ay diidi karto ma ahan. Fudayd baa u geystay lama dhihi karo, lama dhi. Bal horta inta aanan ku fududaanin, maalmihii khayrka ayaa lagu jiraaye, aynu daawanno, kadib ayaynu falanqayn doonaa.
Maxay haytay ninkii habeeraadu wadan jikada ku jiro cunto sameynay, wuu ii ag joogaa. Wax markaa maygu sameynay, wuu iska ka ag taagan yahay, wuu iska ka daawa daawa.
Ninkaa ku daadaawadaa?
Ha, wuu iska kii ag marmaraya haddaan tuurka hadda inoo kale maxad buu dhigi jiray. Maxay haytay habeenkiina tafsiir buu dhigi jiray waxyaabahaas.
Acuudu billah, sheekh baabu habee, haye.
Laa xawla walaa quwwata.
Laa xawla walaa quwwata illa
Maanta wanaa quraan laguma soo firo, ogow.
Wallahi billahi waa cajiib, haye.
Maanta quraan kumaana soo furay, suldaan.
Maanta quraan baad ku furin miyaa?
May, may, may.
That's right, haye.
Adu waxaa dhacday muddo marka sidii ahayd ama dambe fariisi waxyaabahaas buu iila imaaday.
Uu ku taataabtay ba sheekhi?
Haa.
Haye, deedna?
Habari waxaas baa kuu sheegayaa baan ku idhaahdaa muddo. Markaasaa ku idhaahday, adugu markii dambe habaro waan iskaga tegey.
Haye, markuu intee cisho ku taataabtay?
Ha, uu fariisa ila yimaada, anuuna ku idhi habari waxaasaan kuu sheegayaa, adeer shaydaanka iska naar. Maxay haytay marka way fogay dee, nus saac ii diraa, maxay haytay raalli noqo, lacag yar baa lii diraa, waa lii raalli geliya, waa iska kidaaya. Haddana halkii waa yaamo dambe kamisa. Haddana aduu sidii muddo ugu socotay, muddo ugu socotay fara badan baa waxa dhacday, waaba ka tegey guriga habartay. Markaa ka tegey baa waxa dhacday haddana ayaamo dambe baa layidhi habarta waa xaamilo, way ku baahan tahay.
Habarta waa xaamilo oo way kuu baahan tahay. Haye.
Haa, waana hooyadaayoo kale, maxay haytay, u kaale.
Waaye.
Adigu waan diiday, waan diiday. Markaan dhowr jeer diiday, maxay haytay, ayeeyo dadkaas ay u qasbay, waan kusoo noqday.
Haye.
Kadib waxaa dhacday haddana dee adeerkii faraygamadiina wuu iila imanaya farihiiskii.
Haye.
Kadib waxaa dhacday sidii waxay ku socotaba, maxay haytay, habeenkii markaan seexda haddana wuu ii imaan jiray.
Allah, habeenkii markii saxda ku iman jiray?
Yeel guriga laba qol keliyuuba ahaan deganay.
Labada qol yaa kala deganaa marka? Qol yaa kula seexan jiray adiga?
Qol hurdadu ahaa habariyo baa dee seexan jiray iyo dee odaygeeda isaga.
Haye, imse carruur haysta habreero?
Aduu ilaa toddoba ciyaala.
Haye.
Deetana waxay ahayd qol habare seexan jirtay, qol habare markii seexato, qolka kalena dee aniga iyo wixii ciyaal joogay oo dhan iyo wixii marti noo timaadaba.
Waaye.
Badanaa
Ha, gabadhan iminkaad u soo dirtay codadka caddayntii miyaa fiidiyooyadan aad soo dirtay?
Hmm.
Okay, waa fiideo la saddex fiideo miya oo laba qoraal yihiin iyo saddex cod?
Inaa ilaahi raajicuun.
Iyo saddex cod miya?
Waxan waa wax dambeeyey, dhegeyso.
Haye.
Waxaa dhacday dhowr habeen baan ku kacay anigii ciyaalkiisaan ahayn, waxaan arkaa isagoo ii yimaado, markaan qayliyana macni wuu iga soo cararaa, dee cid dambana ima timaado, sidii qof salashayn laga soo qaaday. Dee ana waan iska sii seexdaa qolkii, dee ma ugu tago dee.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye.
Muddo markay sidaa ahayd baa waxa dhacday, adigu waana ku dhaha habararaan kuu sheegaya, abtiyaashii baan kuu sheegaya, waa iska ooyo, dee dadkii baan ku dhaha waa kuu sheegaya.
Maxaad Habarartaa ugu sheegi weyda adiga maalintii koob markaad aragtay nin kulsaaya iyo maalin labaadiiba?
Inan yar baan ahay, haddaan waxaan wax dhan ma u sheegi karin, waan ka xishoonaya, laakiin habare gadaal way ka ogaanaysaa, ay dhegeyso.
Waa run. Haye.
Muddo markay sidai ahayd baa waxa dhacday.
Meeqa jir baa ahayd marka, adeer?
Meeqa jir baad ahayd markaa qiyaastii?
Ilaa 13 ilaa.
Ilaa 13 jir baad ahayd markay arrintaasi dhacayso. Ayaamihii hore duhurkii markaad wax masaxisi kusoo egay istaagtaagay, ku daadaawaday, maalintii dambe uu ku yaro taataabtay, waad iska eriday. Wuxuu bilaabay haddana guriga marka habeenkii seexato saqda dhexe yaa kula seexan jirta qolka?
Ciyaalkiisoo dhan.
Ciyaalkiisoo dhan inta kasoo wada dul tallaabsaday, iimaanka rabbi kaa qaada, ayuu adiga kugu yiman jiray. Markaasuu deedna markuu ku taabtaad boodi jirtay mise?
Mhm.
Haye, imise habeen bay dhacday?
Adoo habeen dhowr habeen bay saasi dhacday. Deetana markaan kacana wuu iga tegi jira. Habeenkii dambe caadi ayaamii dambe dhowr jeeraan ooyay, aan ku dhahday gurigiina waan idinka tegaya, anuu abeeraan ku sheegayaa. Wixii ku dhahday adeer waxaasi dib uma dhacayaan, adeerkaabaan ahay.
Haye.
Haye waayey baan ku yidhi, caadi buu iska dhigay, macnihii wuxuu iska dhigay sidii nin adeerkayo kalaayo, Ilaahay dartii dee nusu saacay ku diray, Ilaahay dartii mawlka khadii ku shubay, Ilaahay dartii ii ilaalinaya buu iska dhigay.
Haye.
Muddo sidii markay ahayd waxay haytay habeenkii sharaab buu ii keeni jiray.
Sharaaba?
Sharaab.
Ayuu kuu keeni jiray?
Haa, suuqa markuu
Ninku qolo mu ahaa isagu? Ninku qolo mu ahaa horta?
Cabdalla Qoyan.
Nin Ciise Musaa buu ahaa. Sharaab buu kuu ayuu kuu keenay. Haye.
Oo shamaam ah.
Sharaab shamaama kuu keeni jiray?
Ha, oo kooba haladan yar wantanka lagu iibiyo ku jirano, bac ku jira.
Haye.
Marka dhowr jeer sharaabkii keenay baa anina waan iska cabiday, xataa caqligayga dee wilmo yar baan iska ahaa waagaas, dee waxaas niyada ma gelin, waxba kugu soo daray kama fikirin.
Haye.
Sharaabka baa igu qabanayay, si kale ku noqonayay.
Haye.
Markaan ku xanuusto waxaa dhacday haddana dhowr habeen bii keeno, waan cabi jiray, habeenkiina waan xanuunsan jiray.
Waaye.
Maxay haytay habeenkii dambe waxaa dhacday waxa
Ma laga yaa okay, saddexda dhowrka mar hadduu cabitaana ku siiyo de ninkan wuxuu sameeyey ila waa dawaqaysa, adu isma ogid. Marka cabitaanka ugu dambeyn jirta soo maa nolol. Okay, astaqfirullah. Haye.
Aduu habeenkii dambe waxaa dhacday, maxay haytoy, inay inantiisu kiciso.
Ay ku tiraahdo?
Inantiisa waan islaagnay, inantiisa igu tiri way ii timaaday, ay dhabanada iga dharbaaxday, naxamday kac bay igu tiraahday.
Haye.
Waan kacay, misena maxay haytay dhar dhanbi ma xirnay.
Allaba ayaa jabay, astaqfirullah. Haye.
Adoo waxa dhacday, deetana inantii way iga soo baxday, anina marii baan sii daystay, halkan oo kalean fadhiistay, waan iska ooyey. Anigoo iska ooynaya baa waxa dhacday inantii yareed baa igu soo noqotay.
Haye.
Markay igu soo noqotay inantii waxay igu tiraahday, maxay haytoy, waxay tustay afar fiidyo iyo saddex sawir.
Afar fiidyo iyo?
Iyo saddex sawir.
Hee.
Ayaaba inantii i tustay.
Haye, oo maxay ah?
Oo fiidyo oo iga duubayaan dee qaawanahay iyo dee sawir ah.
Ma isaga kaa duubay markaa?
Moobilkiisa.
Siday inantiisu ku heshay? Siday inantiisu ku heshay?
Inantiisu way kacday isagoo aabaheed dee ila joogo, dee ma garanayo, dee taataabanaya inanteedu.
Marka mayadaa duubtay dee? Mayadaa duubtay?
Iyadu may duubin, aabaheed bay aragtay oo iduubaya oo itaataabanaya oo anuuna iska dee sharaabkii lasiiyan si kale ahay bay aragtay.
Haye.
Deetana maxay haytay, dee isagii wuu cararay.
Haye.
Isagii markuu cararay suuligu galay, dee inantiisii baa soo kacday, way kicisay, waa kacay, moobilkiiba soo qaaday. Anigoo saayid madaxii xanuunayan, gebigaygaba si kale ahay baan soo kacay, way iska sii ooyay dharkiiba.
Walaqwalaqdu ma dhacde?
Moobilkiiba soo qaaday.
Ma ku kufsada, ma ku kufsada, adeer?
Dee maxaa wax walba dhaceen?
Ani markaa waa miir la ama ma
Inte waa miir lahayd, sug bilowsir weeshu soo wadaaye. Haye.
Waa inantii waa moobilkii soo qaaday, waxay tustay afar fiidyo iyo saddex sawir.
Moobeelkan ay gabadhu kaa tusayso yaa lahaa? Ma isagaa lahaa, ma adaa lahaa, ma inantaa lahayd?
Aabaheed. Aabaheed baa le moobilka, dee inantii waa aabaheed, dee nambarkiisa, dee biinkiisa xataa way garanaysaa.
Haye.
Way iga tustay, deetana wixii oo dhan baan arkay, ka dhiliid baan siri nawanda.
Ka dhiliida. Haye, maxaad u dhiliidaysa? Meel ma ku shubatid?
Ee waan naxsanaanay, ilmo yarna waan ahay, de waxaan siri macnihii qofka awn markuu askaro dee waxa keliya niyadiisa kusoo dhacay waa dhiliid.
Haye.
Dhiliid baa niyadeeda kusoo dhacday, ka qaad baan siri, moobilkii way igala carartay, habarartii bay u geysay.
Abbaga. Haye.
Anina halkii baan iska fadhiistay, oohin baan qabsaday, anoo iska ooyaya, habarar way ii timaadeen.
Haye.
Markay ii timaadeen moobilkii saas camal bay u haysaa, gacantii moobilkii ku haysaa.
Haye.
Way isoo dul istaagtay, saasay ii eegtay, wax kale may odhan, in yar bay yaro dul taagnayd. Inantii baa fiidiyoyadii sawiraantii tustay, habarra maxaa qabtaa, wax dhan imay dhihin, way iga soo dhaqaaqday.
Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.